Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlay waa Cabdalle Gadiid, Cabdalle Cilmi Cali Cabdalle Gadiid, oo haddana ku soo noqday arrin degdega. Anu codadkayga insha Allah way dhammaanayaan cishadaa arko say wax u dhammaadaan, laakiin xaqii aabbahay, taariikhdiisii, cizigiisii, halgankiisii anu kama hadhayo. Waa kow. Waxa weyn waxaa tonlima arrintii ku socotaa, waa anigii lahaa, waa arrintii aan ogeydeen furnlahi, arrintii raagtay weyne ee socotay, ma arkaysaa, dhowr iyo soddonka sannadood. Arrintaa normalement prescription ha afka qaar la yidhaha normalement. Iyo arrintii haddana xukun baa cishay bisha soddonkeyga dhacay, xukunkaasoo la arkay madow badan oo halkan maxkamadda ka dhacay. Gabadhii xaakinka ee arrintaa xukuntay way aragtay, xeerkii bay ka talisay siduu Alla ku ogyahay, si fiican bay wax u dhigtay, way aragtay wixii waxaa la waxba kama jiraan. Waa ka tii tolnimona way ku socotaa weliba, iyakoo hayd inay dacwadda sidii tol labada tol ay ka codsadeen inaan lasoo qaado, may soo qaadin arrintii, wayna daweydaarteen. Waa maxaa ku idhahdaa in xukunkaas u dhaco, xukunkiina iyaku ku dhacay. Eegada maanta waxaa soo biiray, hadduu Alla ka dhigo, wax la yidhahdo appel, wax la yidhahdo ay ka qaateen. Ya appelkana qofka u qaaday waayo waa gabadhii a ogeydeen. Waxaa loo tegi Nimco Warsame ee arrinta markii horena cour d'appelka joogtay ee u rida xukunka waaga Laaqlaaqa hooyadii geeridoodii, iyadoo xukunkaasi 3 sano appel inay ku qaataan hayd, 6 sanood kadib bay u samaysay. Xeerdar ahayd, xeerdadaa gabadhii aragtay juushkay meesha joogtay dhowaan baa arrinta sartay première instance. Imika markii dambena première instancekeedii unbaa joogtay, imikana cour d'appelka iyadii unbaa joogtay. Iyadii bay reerkii u tegeen ay kuleeyihiin waa kaase xukun noorid. Eegad waa arrintii cishe dhowita la shuusheeyey. Marka waxaa weyn, madaxweyne, waa arrintan ogow, waa inaa ogaati adaa chef suprême de la magistrature, wasiirow ogow, waa ina la ogaadaa, ma arkaysa, ganaagtaasi badheedh iyo qabiilhaan inay ula socoto reerkaa. Eegada anaa nii soo ridaya ku leedahay. Ya ma reer bay meesha u joogtaa mise ummad bay u joogtaa mise xeer inay ka shaqayso? Kolka arrintaabaa soo biirtay bisha 12-keyga iyay maanta waraaqad noo timid laleeyahay sidaabaa, ma arkaysaa, oo bisha 12-keyga xukun ad ayagada taasoo vacances judiciaire uu soo dhow yahay. Dee waxbaa la doona layska gaadhsiiye, annakana lagama gaadhsiinayo, ma garan. Waxaa weyn, madaxweyne, arrintaa xukunka gabadhaasi si fiican ee u saxday ee ku joogsan waayeen, ee weliba tii tolnimana ay dhaafayaan, iyadoo bal arbacadana uu jiro oo lays arkayo, tolkiibaa laysdaba weydaarinayaa, ma arkaysaa. Kolkaa gabadhaasi xeerdaraday samayso kow mar bay annaga nagu ridaad wax, mar labaad bay hadda nagu riday, iminka mar saddexaad iyadii un weyn. Kolkaa gabadha ma garanaya dee waxa dee wax lagu sheegi laayey qabiilnimo reerka ula socota. Dee maxkamaddii inay leeyihiin baa kolkaas ka cad, soo maaha? Dee annagu waa iska dhabaynaa. Cilmi Cali oo na dhalo soo halgamay, tolkii aa ogeyd saa buu sare taagan yahay, annaga halkaana looguma imanay. Ya arrin raagtay oo 30 sanood oo quruntay weeyin inaan laba reerood lagu kala duceeyo wey normalement. Ya anugu funlahaygii aaway, xaqii aabbahay aaway, 42 malyuun yaa materialkii boulangerie-ga lacag 6 malyuun hayd boo ee uga dhigtay ahayd, ma arkaysaa, 19 malyuun ee saddex jeer ay ku dhifatay, waxaana dhici karayn. Iminkana iyadii baa kula daanaa niiridayo xukunka cisho dhaweyta ku dhacay ee la arkay oo Ilaahay ma arkaysaa arkay xaqii, ina maantana in ay tiraahdo anigii baa niigu rogaye ay ku ordaan, oo haddana ma arkaysaa la yidhaahdo bisha 12-kii anaa nii joogo haddana nii riday. De meesha baa riwaayadna laga riwaayadeysanayaa. De waxaa weyn, madaxweynuhu, arrintaa soo biirtayna waa kula socodsiinaynaa, arbacadiina tolkiina uu fadhiisanayaa, ma arkaysaa. Kolkaa waxaasi xeerdaradaa socota ee gabadha ay nagu riday annagu waa iska dhabaynaa. Dee ninka halkaa noogu yimid been maahine. Yaa arrintaabaa soo biirtay, dowladey arrintaasaa ula socda. Madaxweynuhu, chef suprême de la magistrature waa adiga, garant xeerka waa adiga. Yaa gabadheer xeerka ku tutumanaysa ma ahin ee qabiil ahaan reer kula socota. Kolkaa waxaa weeyin dowladday u soo jeesa arrintaa weynaayin. Laba reerood baa isku dhimanaya, laba reerood bay isku diraysaaba, hay laba reerood bay isku diraysaa. Bidiyo anagu diyaar baan nahay, wallahi been maahine. Hay maxaa noo hadhay dee guriga marka loogu yimido xukun aana jirin weliba? Ya Aana jirin oo lagu leeyaha dee meeshu hadday dee wareegto meel kale noqotayna ha la sheego. Anugu aabbahay halka ugu soo ku halgamayna weeyin weyn bay Jabuuti, maxaa ku dhaha Belbela, halgankii halka kasoo tagan uu calan ka taagay weeyin. Kolkaa ninka halkaa noogu yimid anagu waa iska dhabayna. Wasalaamu calaykum. Wakaa muluqmuluqdaa loo laaqayo ee maantadan hadda la sameeyey ee laleeyahay bisha 12-kiiga haddana soo samaynaynaa, dee wax dhici karaysa waxna qabata maaha. Kolka anagu waa codsi baa kusoo gaarsiina, qoraal iyo wax kastaba. Waa kaa tolkuna saa buu sare taagan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne waa ku salaamay, marwada koowaadna waa salaamay, reer Jabuuti waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.